Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa xaflad sagootina loogu sameeyey xubno ka tirsan ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed oo deeq cumro ah ka helay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkanna waxaa mar kale eegaya waryaheena Muxyidiin Macalin Cabdulle.
Kulankan oo lagu sagootinayey qaar ka mid a dadka aragga naafada ka ah oo deeq cumraha ka helay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ee SABA, culmaa udiin iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka. Waxaana la filayaa in 10 xubnood oo 5 ka mid a ay aragga naafa ka yihiin maalmaha soo aadan ay ka ambaxaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ee SABA oo gooreen halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahmiyadda ay u leedahay dadka aragga naafada ka ah deeqdan cumrada ah oo ay ka heleen dowladda Sacuudi Carabiya.
Runtii maanta waxaan farxad weyn noo ah in aan sagootinno walaala aragala oo ka tirsan ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed oo maaragtay deeq cumro ah ka helay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo noo soo marsiiyey midowda indhoolayaasha Carbeed. Ayaa runtii maanta barnaamijkan sagootinta ah inaan u samayno ugu talagalnay.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee ka hadlay kulankaasi iyo sidoo kale mid ka mid a dadka ka faa'iidaysta deeqdaasi ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah u leedahay dadka aragga naafada ka ah in xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen kadib ay helaan deeq cumro ah oo uu siiyey boqorka Sacuudi Carabiya.
Insha Allahu tacaala waxaa lagu gaaray midnimo, iskaashi iyo horumar oo ururka sameeyey, sababtoo haddaan meelo kala joogna arrintaa manoo suurageli lahayn. Khayr Allah siiya shirkadda foundation, shirkadda Hormuud Foundation, Cabdullaahi Mudane Cabdullaahi, khayr Allah siiyo, qayb weyn uu ka qaatay inay indhoolayaasha isku xirmaan ee hal xaba naqdaan ee hore u socdaan. Falilaahi alxamdu, waa lagu guulaystay.
Dad ka mid a ummaddeenna oo cimro soo gudanaya oo Beytullaahi alxaraam soo ziyaaranaya, marka inaan duca ka codsanno ama ka dalbanno markay tagaan dhulkaas barakaysan inay inoo soo wada duceeyaan waddanka Ilaahay inuu barwaaqo iyo nabad Ilaahay inuu inaga siiyo. Marka kasoo qaybgalkoodu aad iyo aad wax u qiimo badan ayuu yahay. Dadka marka imtixaanka arag la'aanta ah uu ku dhacay ajir badan ayay leeyihiin, sida Nabiga sal Allahu alay slam uu yidhi: "Man ibtuliya bixabiibatayhi fa sabara", qofkii lagu imtixaamo labada uu jecel yahay oo labada indhood oo ku sabra, janno ayuu leeyahay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.